Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a warbaahinta caalamiga ah oo soo bandhigtay isbedallo waaweyn oo magaalada Muqdisho ay uga hormartay qaar ka mida magaalooyinka qaaradda Afrika ee haysta amniga laysku hadlayn karo. Siyaasiga Maxamuud Xaashi oo mar kale erge u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ku loolamayaan jagada gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dagaalada u dhexeeya wadamada Armeniya iyo Asarbijaan oo sii xoogaystay, Turkiga oo ciidamo u diray iyo quwadaha caalamka oo cod dheer ku dalbanaya in la joojiyo. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo looga hortegayo tacadiga haweenka ee kusoo laalaabtay gobolka. Iyo Qaramada Midoobay oo laga dalbaday inay ka qayb qaadato sidii loo fulin lahaa heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horayno saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, warbaahinta caalamiga ah ee Aljasiira ayaa warbixin ay ka diyaarisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay uga hadashay isbedallo waaweyn oo ay ku tillaabsatay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Warbixinta waxaa lagu sheegay in magaalada xarunta u ah wadanka Soomaaliya oo darsaysa xaalada amni darro inay haddana u tillaabsatay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay sida magaalooyinka ku yaala wadamada horumaray. Barnaamijka ayaa diiradda saaray shirikadaha dhismaha iyo hay-adaha ka shaqaysta hantida maguurtada ah oo magaalada ka dhisay xaafado iyo guryo si casriya loo qaabeeyey, kuwaasi oo aan ku oolin magaalooyin badan oo ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaana amnigoodu uu yahay mid aad u sarreeya. Magaalada Muqdisho waxay soo jiidatay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay qaar ka mid a shirikadaha ugu casrisan dunida ee ka shaqeeya dhinaca farsamaynta, kuwaasi oo magaalada ka sameeyey goobo aad u qurux badan oo ka fog marka la barbar dhigo xaaladda amni ee dalka. Warbaahinta Aljasiira waxay sheegtay in dokumentarigani sidoo kale ay ka aruurisay qaar ka mid a magaalooyinka ku yaala qaaradda Afrika, hase yeeshee Muqdisho ay tahay mid si gaara dadka u soo jiidanaysa, islamarkaana aad uga horeysa marka la barbar dhigo magaalooyin kale oo ku yaala qaaradda, islamarkaana wadamadoodu ay nabad ku naaloonayaan. Inta badan ma jiraan mashaariic horumarineed oo dadweyne oo ay dowladdu fuliso, sida in la dhiso waxyaabo ay dadku markiiba ka faa'iidaysan karaan, taasi oo aan ka jirin magaalada Muqdisho sida warbixinta lagu sheegay. Laakiinse shirikadahani qandaraasku waa kuwo ay wataan dad gaara, islamarkaana iyagu dhisanaya adeegyada laga fulinayo gudaha magaalada. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in inkastoo ay qaab xawliya u dhismayso magaalada Muqdisho islamarkaana casriya, haddana inuusan jirin nidaamka qaab magaalo casriya oo jidadka ayaa inta badan xiran. Waxaanaad arkaysaa wadooyin waaweyn oo bulshadu ay isticmaali lahaayeen oo lagu gooyey gidaaro, inkastoo taasi lagu sheegay inay xal u noqon karto meelaha qaar in laga ilaaliyo amniga magaalada, maadaama ay dowladdu dagaal kula jidho dagaalyahanada Shabaab oo jooga meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, inta badanna weerara ka geysta magaalada xarunta. Sababaha keenay horumaradani xawliga ah ee ka socda magaalada Muqdisho islamarkaana ay kaga horeyso magaalooyin aad u tiro badan oo ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaana caasimada u ah wadamo kale, waxaa sabab looga dhigay in adeegyada laga bixiyo gudaha magaalada ee dadweynaha laga iibiyo ay yihiin kuwa aad u raqiisa, kuwaasi oo laga xusay iyagana korontada, iskuulada, biyaha iyo sidoo kale internetka. Waana sababta ugu weyn ee warbixinta dhexdeeda loogu cuskaday in magaalada Muqdisho oo inta badan ay ka dhacaan falal ka baxsan amniga ay uga hormartay magaalooyinka kale ee qaaradda, khaasatan kuwa ku yaala East Africa. Markasta oo waddan uu dhismayo ama magaalo, waxaa gundhig looga dhigaa heerka ay joogaan adeegyada dadweynaha ee ka socda magaalada, sida kuwa asaasiga ah, iyadoo haddii halkaasi uu sarakac ka yimaado ay taasi caqabad.
Ku noqonayso in magaaladu ay horay u socoto. Waa hagaag ee saaxiibayaal, haatan aynu u weecanno dhinaca Somaliland. Muranka ku aadan jagada guddoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye iyo sidoo kale damaca siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo weji dadabka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan xadaaradiisu waxa ay gaadhay halkii ugu sarraysay, kadib markii dhowaan siyaasiga Maxamuud Xaashi uu ku eedeeyey madaxweyne Biixi iyo garabkiisa inay afduubteen shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, dhinaca kalena uu aad u dhaliilay xukuumadda iyo hogaanka xisbiga. Wargeyska la yidhaahdo Foore ayaa sheegay in wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu erge u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ah xubno siyaasiyiin oo ay isku beel yihiin, kadib markii uu Maxamuud Xaashi xubnahani u qeexay mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan damaca kaga jira jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Wargeyska Foore oo xiganaya xubno ka agdhow siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in Maxamuud Xaashi uu si cadiirka ama daboolka uga qaaday inuu doonayo in madaxweyne Biixi uu guddoomiyaha xisbiga ku wareejiyo, haddii aanu isaga rabinna siyaasi kale oo ka soo jeeda bariga Burco ku wareejiyo. Hase ahaatee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa arrintaasi u muuqda inuu ka warwareegayo, islamarkaana uu doonayo inuu xisbiga iyo xukuumadda isku hayo si uu uga fogaado khilaaf la mida kii sanadkii 2015-tii ka dhex qarxay xukuumaddii Siilaanyo iyo xisbigeedii Kulmiye. Sidaasi daraaddeed wararku waxay intaasi ku darayaan inuu wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi uu ku wargeliyey xubnaha siyaasiyiinta ah ee uu ergada ugu diray madaxweyne Biixi inay kala dhex galaan isaga iyo madaxweyne Biixi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay xisbiga Kulmiye ka badbaadiyaan khilaaf kala jab ku noqda xisbiga iyo mustaqbalkiisa, taasi oo haatan u muuqata mid si dhib yar ku imaan karta haddii aanu madaxweyne Biixi ka tanaasulin guddoomiyanimada xisbiga Kulmiye, islamarkaana aanu ku wareejin guddoonka xisbiga siyaasigani ka soo jeeda beelaha bariga Burco. Kulaylka iyo orodka loogu jiro jagadani xisbiga Kulmiye ayaa la sheegay inay kasoo bilaabatay kadib markii la shaaciyey inuu madaxweyne Biixi uu doonayo inuu mar kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye noqdo 5ta sannadood ee soo socota, taasi oo keentay inuu siyaasiga Maxamuud Xaashi inuu quudareeyo dumaasha xisbiga Kulmiye, islamarkaana ka biyadiido inuu ka tanaasulo jagadaasi. Dhanka kale, dhallinyarada beesha bariga Burco ayaa munaasabado iska soo horjeeda ku qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyin kale, kuwaasi oo ay ku kala taageerayaan madaxweyne Biixi iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi. Waxaana xusid mudan in qaarkood ay soo dhoweynayaan shirweynaha xisbiga Kulmiye, halka qaarkoodna ay kasoo horjeedaan shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo ay ku tilmaameen mid u afduuban xukuumadda Biixi. Waa tahay daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatanna waxaynu eegaynaa dagaalada ka dhex xulcaya wadamada Asarbijaan iyo Armeniya. Dagaalada u dhexeeya ciidamada wadamada Asarbijaan iyo Armeniya ayaa galay maalintii saddexaad, iyada oo tobaneeyo qofna lagu soo waramay inay dhinteen, xilli ay jirto cabsi la xidhiidha in dagaalku uu noqdo mid aysan labada dowladood waxba iskula harin. Saraakiisha labada wadan waxay sheegeen inuu weli si xawliya u socdo dagaalkani bilowday Isniintii, kaasi oo lagu harjamayo gobolka Nagorno oo ah gobol ay degan yihiin dad Armeniyiina, laakiinse ka tirsan wadanka Asarbijaan. Armeniyiinta gooni ugoosodka ayaa Isniintii waxa ay sheegeen in 15 ka mida dagaalyahanadooda ay dileen ciidamada Asarbijaan, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 39 ka mida dagaalyahanada. Iyadoo labada wadan midba midka kale uu ku eedeynayo dagaalka ka socda gobolkaasi, ayaa hogaamiyaasha dunida waxay ku baaqayaan deganaan, iyadoo laga cabsi qabo in quwado waaweyn ay dagaalkani qayb ka noqdaan sida dowladda Raashiya. Armeniya iyo Asarbijaan Oo labadaba horay uga tirsanaa Midowgii Soofiyed ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhuleed oo la xidhiidha gobolka la yidhaahdo Nagorno Karabakh oo ay marar badan ku dagaalameen ciidamada labada wadan, iyadoo ay u dambaysay 2016-dii. Gobolkan ayaa madax bannaani ku dhawaaqay horaantii 90-meeyadii kadib dagaal ay ku dhinteen in ka badan 3000 oo qof, balse ma jirto cid aqoonsatay, xitaa Armeniya, balse caalamka ayaa u aqoonsan inuu ka tirsan yahay wadanka Asarbajaan. Wasaaradda difaaca ee gobolka ayaa sheegtay in laga dilay 32 dagaalyahan oo kale, halka Asarbajaan aysan weli shaacin khasaaraha ka soo gaaray dhinacooda dagaalka. Safiirka Armeniya u fadhiya wadanka Raashiya ayaa ku eedeeyey Turkiga in qiyaastii 4000 oo dagaalyahan ay u direen wadanka Asarbajaan, kuwaasi oo ka baxay waqooyiga Suuriya si ay u gacan siiyaan dowladda Asarbajaan, qaybna uga noqdaan dagaalka ay kula jidho Armeniya. Safiirka ayaa sheegay in dagaalyahanadaas ay imika qayb ka qaadanayaan dagaalka labada wadan, iyadoo uu sheegay inay iskugu jiraan ciidamo Turkiya iyo dagaalyahano calooshoodu shaqaystayaala. Inkastoo kaaliyaha madaxweynaha Asarbajaan uu beeniyey hadalkaasi ka soo yeedhay safiirka Armeniya ee wadanka Raashiya, islamarkaana uu ku sheegay in Turkigu uu faragelin ku sameeyey mar horeba dagaalka labada wadan. Dhinaca kale, qaar ka mid a quwadaha caalamka ayaa durbadiiba dalbanaya in la joojiyo xabadda ka dhex xaloosan wadamada Armeniya iyo Asarbajaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in wadankiisu uu isha ku hayo rabshadaha ka dhex qarxay wadamada Armeniya iyo Asarbajaan, kuwaasi uu dhaliyey haatan khasaare xoogan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dalkiisu uu dalbanayo in la hakiyo rabshadaha labada wadan, islamarkaana aad ay u eegayso xukuumadda Maraykanka dagaalkaasi. Kaalmada militari ee Maraykanka ee Asarbajaan ayaa kor u kacday ku dhowaad 3 milyan sanadkii 2016-dii ilaa 2017-dii, 100 milyan 2018 ilaa 2019. Armeniya waxay heshay 4.2 milyan oo ah kaalmada amniga ee Maraykanka, taasi oo ka dhigan in xukuumadda Washington ay labada dhinacba taageero siiso. Dhanka kale, Shiinaha ayaa ugu yeeray Asarbajaan iyo Armeniya in ay yeeshaan wadahadal siyaasadeed oo lagu xalinayo khilaafkooda. Isagoo ka hadlaya shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Beijing, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa uu yidhi: Shiinaha waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada inay isdejiyaan oo ay isxakameeyaan, khilaafkoodana ku dhammeeyaan wadahadal. Armeniya iyo Asarbajaan waxay u adeegtaa danaha dhinacyada oo dhan, waa inay taasi fahmaan labada wadan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Waxaanu rajaynaynaa in wadamada ay qusayso ay qaadi doonaan tallaabooyin si looga fogaado sii kordhinta khilaafka u dhexeeya labada wadan iyo in colaadu ay sii baahdo. Xiriirka labadani wadan ee horey uga mid ahaa Midowga Suufiyad ayaa xumaa tan iyo 1991-dii, markii milatariga Armeniya ay Nagorno, oo ah dhul caalami ah oo loo aqoonsan yahay Asarbajaan, ay soo gaareen, dagaalna ay kula galeen ciidamada Asarbajaan. Afar qaraar oo ka soo baxday Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iyo laba qaraar oo ka soo baxay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo weliba ururo badan oo caalamiya ayaa looga dalbaday Armeniya inay joojiso dhaqdhaqaaqa gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa shir gudoomiyey kulan ay iskugu yimaadeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka. Kulanka oo ahaa mid toddobaadla ah oo gudoomiyaasha degmooyinka Banaadir ay diiradda ku saaraan amniga ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee kufsiga oo toddobaadyadii ina soo dhaafay kusoo badanayay gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray qeybna ka ahaa qaar ka mid a culimada dalka, kaasi oo la xidhiidhay ciribtirka waxyaabaha maanka dooriye ee kusii fidaya magaalada. Saalax Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi, ayaa sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan maandooriyaha iyo sidoo kale tallaabooyin looga hortagaya tacadiga haweenka. Afhayeenka ayaa xusay in maandooriyuhu uu qayb weyn ka qaato falalka kufsiga ee ka dhaca caasimada, sidaa daraaddeedna ay qaadayaan howlgallo looga hortagayo waxyaabaha maanka dooriya. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in howlgallada lagu ciribtirayo Maandooriyaha ay qayb weyn ka qaadanayaan yaraynta kufsiga toddobaadyadii u dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xiran. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligan ay muhiimad gaara leedahay in la iska garabsado in laga hortago maandooriyaha si loo adkeeyo ammaanka, islamarkaana meesha looga saaro tacadiyada jinsiga. Muddooyinkii aynu soo dhaafnay, Muqdisho waxaa kusoo badanayay tacadiyada haweenka, iyadoo ay ka dhaceen dhowr fal oo ka baxsan biniaadantinimada, dhaqanka suubanaya diinta Islaamka. Waxaana la tuhmayaa in dhibaatada ugu weyn ay ka imaanayso walxaha maanka dooriya oo ay cabayaan dhallinyarada, intaasi kadibna ay ku sifaadayaan haweenka iyo caruurta. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadajir, iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira xaalada siyaasadeed ee wadanka. Kulanka lamada mas-uul ayaa waxay si gaara uga wada hadleen heshiiska laga gaaray doorashooyinka wadanka iyo kaalinta ay Qaramada Midoobay ka qaadan karto fulintiisa, iyo sidii looga dhabayn lahaa qodobadii ka soo baxay heshiiskaasi oo ay meel mariyeen baarlamaanka. Siyaasi mucaaridka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kala hadlay Ambasador James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, sidii Qaramada Midoobay ay il gaara ugu fiirin lahayd arrimaha doorashooyinka una duljoogtayn lahayd fulinta heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulanka kadib qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay si weyn iskula meel dhigeen dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen, kuwaasi oo quseeyey xaalada siyaasadeed ee dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka. Waxaan kulan wada qaadanay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waxaynu ka wada hadalnay aragtideenna ku aadan heshiiskii laga gaaray doorashooyinka iyo kaalinta ay Qaramada Midoobay ka qaadan karto fulintiisa, iyadoo aan u sheegnay in Qaramada Midoobay looga baahan yahay inay duljoogtayso doorashooyinka iyo sidoo kale inay xoogga saarto ilaalinta wax isdabamarin dhacda iyo ka bixitaanka qaar ka mida qodobadii heshiiska. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaridka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horay kulamo ula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada, waxaana dhowaan uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa tababar u soo xiray ciidanka daraawiishta Galmudug ururkooda Horseed oo muddo 5 bilooda tababar ku qaadanayay xerada Indhaqaris ee duleedka degmada Docol ee gobolka Mudug. Madaxweynaha waxaa munaasabada xiritaanka tababarka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug iyo gobolka Mudug. Tababarkani waxaa loo soo xiray ku dhowaad 500 oo askari, kuwaasi oo la sheegay in loo diyaariyey xoraynta iyo difaacidda deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug oo hadal u jeediyey ciidamada ayaa u mahad celiyey saraakiishii tababarka siisay, waxaana uu ciidanka kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana ay qayb ka qaataan amniga deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaana si gaara uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi juhdiga uu ku bixiyey tababarka la siiyey ciidamadani ka mid noqonaya daraawiishta maamulka Galmudug, isagoo arrintaasi uu si gaara gacanta ugu hayay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in tababaridda ciidamadani ay qayb weyn ka qaadan doonto qaybo ka mida deegaanada Galmudug laga xoreeyo ururka Al-Shabaab oo haatan jooga. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka hor inta aanu soo xiran munaasabadani ka socotay xerada ciidamada Indhaqaris ee duleedka deegaanka Docol ee gobolka Mudug waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug ayaana sidoo kale la filaya inuu halkaasi sii joogo muddo dhowr cisho ah, islamarkaana uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo bulshada deegaanka. Maamulka Galmudug ayaa haatan dadaal dheer ugu jira sidii uu gacanta ururka Al-Shabaab uga saari lahaa deegaano dhowr ah oo ay ka joogaan Galmudug, iyadoo mararka qaarna ay dadka rayidka ku dhibaateeyaan qaybo ka mida koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa doorashadiisii kadib waxa uu sheegay inay xoogga saarayaan sidii ururka Al-Shabaab looga sifayn lahaa meelaha ay ka joogaan maamulka Galmudug, iyadoo arrintaasi ay iska kaashanayaan ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qaybta 21aad ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi inooga dhanay. Nabadgelyo, saaxiibayaal.